Waxaan isa soo gaarnay ardaygii ugu sarreeyey ee faracan, kaalinta koowaadna muteystay. Ardaygan wuxuu abaalmarin u heli doonaa lacag gaaraysa $2,000 iyo sidoo kale safar cumro ah ilaa beyt illahi alxaraam. Ardaygan qabla ismihi waxa uu ka socdaa markazu Daaru Limaam Albukhaari, ismuhu Zakariya Cabdiraxmaan Cabdullaahi. Allahuma baarik.
Mubaarak calayka alcumra. $2,000 buu ku
Allahuma baarik.
Mu'asasada Alxaadiq ee xifdinta axaadiista nebiga ayaa shalay Muqdisho ku qabatay xafladda xiritaanka tartanka xadiiska oo muddo bil ah ka socday caasimadda magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ay ka mid ahaayeen culamaa udiin caanka ah dalka. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha mu'asasada Alxaadiq, Sheekh Cabdiraxiin Xasan, kaasoo ka hadlay heerarkii kala duwanaa oo ay mu'asasada soo martay iyo baahiyaha hadda taagan.
Sidaan ognahay, badanaa waxaan ka qayb galnaa xafalaadka lagu takriimiyo ardayda xifdisa Qur'aanka Kariimka, balse maanta way ka duwan tahay. Halkan insha Allahu tacaala waxaynu farxadda la qaybsan doonnaa da'yar xifdisay axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qayb ka mid ah, gaar ahaan kutubada ugu caansan ee laga qoray axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, sida Alarbacuuna Annawawiya, Cumdat Alaxkaam iyo kitaabka Saxiixu Bukhaari qayb ka mid ah. Alla mahadii, barnaamijkan tartanka lagu tartamaya axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu lafdhabar u yahay Mu'asasatu Alxaadiq Lisunna Annabawiya, oo loo yagleelay ka shaqaynta iyo faafinta sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidaynu ognahay, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa asalka labaad ee diinta Islaamka. Waxa uu mudan yahay danayn aad u xooggan dhan walba ah, barasho, ku dhaqan iyo taageerin intuba, in sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam si loo nooleyn lahaa la isku xilqaamo. Waana mas-uuliyatuljamiic, qof walba mas-uuliyad ayay ka saaran tahay arrinkaa, in sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam la nooleeyo, la hormariyo, kor loo qaado, qof walba karaankiisa. Muddo 3 sana laga joogo ayaa waxaa dhalatay fikraddan aasaasidda Mu'asasatu Alxaadiq Lisunna Annabawiya, markaynu aragnay baahi taagan oo jaanibkaa ka jira. Sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam inta ogaalkay uu yahay meel u gaar ah ama xarun u gaar ah oo keliya lagu daneeyo ama lagu barto sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam guud ahaan, gaar ahaanna axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, tan ayaa ugu horeyso oo Alla subxaanahu wa tacaala sabab uu nooga dhigay. Mu'asasadu waa mashruuc weyn oo dhan walba sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in looga nusreeyo aynu isku xilqaannay. Barnaamijyo iyo tartamo iyo intuba wax walbo dadka lagu dhiiragelin karo inay daneeyaan, ay bartaan sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaynu u dejinnay una yegleenay. Barnaamijyada ugu waaweyn oo noo hirgalay muddada mu'asasada aynu wadnay waxaa kow ka ah barnaamij aan ugu magac darnay Icdaadu Xufaadi Saxiixayn, barnaamijkaasoo lagu xifdinayay labada saxiix, Saxiixu Albukhaari iyo Saxiixu Muslim. Arday da'yar oo Qur-aanka soo xafiday ayaa barnaamijkaas u qabanay. Muddo kooban oo 6 bil ah ayuu socday. Alla mahadii, barnaamijkaas waynu ku guulaysanay. Halkaas waxaa ka soo baxay da'yar jamciyey oo kulmiyey xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo sidoo kale xifdiga axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Culimada madasha ka hadasha waxaa ka mid ahaa Sheekh Doctor Cabdirasaaq Aadan Macalin, Sheekh Doctor Cabdilkariin Ciise Cali, Sheekh Doctor Cabdilbaari Alcalami, Sheekh Maxamed Yaasiin, Sheekh Cabdulaahi Cali Wehliye.
Cilmigan xadiidka ah waa qaybtii labaad ee waxyiga Nabiga calayhi salaatu wasalaam kusoo degay. Waxyigu wuxuu u qaybsamaa alkitaab wasunna. Sunnadu marka waxyigii bay ka mid tahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay kusoo dejiyey si uu risaaladiisa u guto.
Allah waatan uu leeyahy: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waxyaabaha runtii aadka aan ugu bogaadinayna mu'asasadan waxaa ka mid ah inay isu xilqaantay sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii xifdin lahaa in ay ku mutaabacayso, gole u samayso, macallimiin u qabato si sunnadii loo xifdiyo. Markaad fiirisid salafkeennii raxmatullaahi calayhim, way adkayd yacni qofka sidan hadda maanta axaadiistu u jamacsan tahay oo noogu urursan tahay umayan jamacsanayn. Marka waxaa dhici jirtay in loo istaago wax la yidhaahdo rixlaad, rixluu gelayaa. Waxaa laga yaabaa shaykhii inuu hal xadiid uu u galo, ma garanaysaa, intaasoo kun oo mayl inuu u galo baa dhici karaysa.
Xilliyadii dambe waxaa soo baxay dad la dagaalamaya sunnada nebiga sala Allahu alay wasalam, yaraysanaya, quursanaya, fududaysanaya, shaki gelinaya, ayagoo magac la baxay ama loo bixiyey qur'aaniyiin, nisbatun ila alqur'aan, qur'aankii kuwii loo tiiriyo, qur'aanka keliya annagaan qirsanay leeyihin. Ruux rasuulka sala Allahu alayh wasalam sunnadiisa diida ma qur'aan u qirsan yahay? Qur'aankii maxaa ka mid ah? Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh. Waxyaalaha ay dadka shaki ku geliyaan waxaa ka mid ah, waxay ku leeyihiin axaadiis daciifa ku jiro, waxyaala mawduuca ku jiro, marka waa laga wada tegaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadan wuxuu ku xifdiyey rag. Lowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaa. Haddaad xadiid sheegto, waxaa lagu leeyahay sanadkiisa keen. Diintan Ilaahay rag buu ku xifdiyey, sunnada nebiga sal alla alay slam Ilahay rag buu ku xifdiyey. Marka dadaalkii iyo kala shaandhayntii iyo wixii nidaamintii la nidaamay, ruuxa dhahaya wixii dhaha laga wada tago, shaki hala gelin, waa arrin waxaa weeye khatara. Ruuxaana si dadban wuxuu ula dagaalamayaa nebiga sala Allahu calayh wasalam, wuxuu ula dagaalamayaa qur'aanka, wuxuu ula dagaalamayaa diinta, isagoo cusmudaa diintu inuu u nusraynayo, laakiin wuxuu la dagaalamayaa diinta.
Waxaan kala qayb galay walaalaha munaasabaad kala duwan oo ay ka mid tahay barnaamijkii takhriijka dufcadii saxiixeynka xifdisay, oo runtii ahayd tajribo aad iyo aad u horumarsan in muddo kooban lagu qaybo labada saxiixayn. Waxaa runtii sidoo kale ay noo sheegeen in insha Allahu sanawaadka soo socda musaabaqada lagu soo dari doono fiqhu lxadiid, oo xadiidka iyo markaa fiqhigiisaba imtixaanka uu noqon doono. Intaasoo dhan waxay tusinaysaa runtii dadaal badan oo la wado. Waxaa dhammaan markaa na saaran in aan kala tacaawuno mashruucaas khayriga min khilaal takhasusaadka kala duwan iyo dhammaan mujtamaca qaybihiisa kala duwan. Waxaan leenahay Ilaahi subxana wa tacaala juhdigiina ha barakeeyo.
Markii aan fiiriyey saddex shay, bishaaro weyn baa ii muuqata. Guddoomiyaha mu'asasada Xaadiq intuu soo istaagay waad arkaysaan. Meeqa jir buu idinla ahaa? Kaan maaragtay ninkii imtixaanka mas'uulka ka ahaa meeshanuu soo istaagay, meeqa jir buu idinla ahaa? Dhallinyaro soo ma aha? Markaan fiiriyey dadkan hawshan ku fikiray 3 sano ka hor, abaabulay oo dhaqaajiyey, guulaha ay gaadhayna hadda nooga sheekeynayay. Annaguna badanaa shirarka galab sanadkii xafladaha badanaa waan ka qayb gali jirnay, indhaha annaga aan ku arki jirnay. Markaan fiirino dadka hawshaa waday da'dooda, markaan fiirinay amaan fiiriye aan idhaahdee dadka ay waxbarahayaan da'dooda intay la eg eg tahay, markii aan fiiriyey fannigan culayska uu leeyahay iyo inta uu la eg yahay, xaqiiqatan waxaan is idhi, maaragtay, waa arrin aad iyo aad iyo aad u weyn oo qiimo badan baa meeshan ka socota, waana bishaaro soo socota wey oo nagu rajagelinayso dhankii aan awal hore ka ahayn Soomaaliya malyuun xaafid, malyuun muxadith inay soo bixi doontaan, soo bixi doonto insha Allahu tacaala, haddii saas ugu wado juhdigani uu sii socdo, inay soo bixi doonto rajadeeda ii muuqato.
Marka dadaalka diineed ee ka socda Soomaaliya Runtii waxaa ka dhimanaya la dhihi karaa labanadaas guriga dhan maaragtay quruxda badan, yani maaragtay haddaan lagu darin uu foolxumaanayay ayaa ka dhimaneed, oo ah sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam in kor loo qaado oo sidaan oo kale daa'yarta ay ku tartamaan, xifdiyaan, ilaaliyaan, kuna dhaqmaan. Waa arrin marka Ilaahay aada loogu mahadiyo. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradaas Ilaahay waafajiyey, shukriga badiya, siina dadaala oo ku sabra. Dadka kale akhyaarta ah, maaragtay sida sheekhan uu sheegay, Sheekh Maxamed Yaasiin, waa inay qaybtooda qaataan iyagana. Marka nin shaacirahu marka arrintaas tilmaamaya ayaa wuxuu yidhi: "Fakam min sagiirin laaxadatu cinaayatu min rabbih faxtaajat ilayhi akaabiru." Yaa nin badanaa buu yidhi yar oo Ilaahay uu naxariis ku fiiriyey, markaana dadka waaweynaa ay u baahdeen waxa uu hayo iyo waxa agtiisa ahaaday. Runtii waa nicmo weyn oo noo soo korortay sunnada in kor loo qaada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sida Sheekh Cabdikariim sheegana, ninkii sunnada Nabiga jecel, maxaa u jeedaa necab, wuxuu necab yahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii sunnada Nebi Maxamed jeclaada oo soo qaadana, sidoo kale wuxuu jeclaanayaa ama uu jecel yahaba Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaan ku soo koobayaa, dhammaanteen aan ka qayb qaadanno, nin walbaa meeshuu ku wanaagsan yahay diinta ha ka xoojiyo.
Ugu dambayn, munaasabadda ayaa ku soo gabagabowday jawi aad u heer sarreeya, waxaana halkaas ardadii kaalmaha sare ka gala lagu guddoonsiiyey abaalmarino qaali ah iyo shahaado sharaf. Cali Maxamed Jaalle, Aflax TV.